Maxamed Deeq, maanta shaqadu waa V8 plus V8.
Sharaxaad kalaba uma baahniye, moobilkaaga igu caawi. Baahalkaa koobigu maanta oo dhan soo saaray. Layaabku waa waxaad la yaabtay, dad baa jira aan la yaabin.
Ulajeedadaada?
Soo la yaab maaha.
Ereygaa waan la yaabay, laakiin maxaad ka wadaa?
Keliya waxaan ka wadaa xalay oo dhan ma seexan, qalbi.
Yaa kuu fasaxay inaad igu tiraahda qalbi?
Waxaad isku dayday inaad dhaqaaqdo, laakiin jirkayga qayb ka mida mugdi baa galay.
Iga raali noqo, laakiin xalay oo dhan iyadaad u soo jeeday, soo maaha?
Sababtoo ah xidig xidigaha ka mida cirka ka maqnaa.
Aaway xidigaas, xaguu aaday?
Inaad werwerto looma baahna, laakiin maantaan ogaaday inuu ila hadlayo.
Shaxaari.
Uuka, maxaa kugu dhacay?
Maxmed Deeq, imtixaankii hal buu macalinku iga goostay.
Iga qabadhe saaxiib, looma baahna inaad warwartid. Haddaad rabtid waa la iska dhacaa.
Aniga faamiligaygu ma ogola inay hal dhibiq iga maqnaato.
Ina mare saaxiib, musaacadii uu dhamaaday.
Uu ka Cabdirashiid.
Xaadir, macalin.
Dibadda u soo bax.
Macalin, suuliga.
Orodoo soo dhaqso.
Waalidkaa waxaa dhahay iskuulkan kaa bedelina.
Macalin, laakiin anigu iskuulkan baa rabaa.
Waa lagaa saaray iskuulka, waayo waalidkaasaa jeclaysaday. Ora buud soo qaado, waalidkaa dibadda kuu taaganay.
Saaxiib, iskuulka waa layga saarayaa.
Saaxiib, hadda masaasaa ku kala fogaanaynaa?
A'aa, hoo hadiyadan qaado, ilaasho.
Waayahay, ila heshii saaxiibta qaali, waa kuu soo xiisi doonaa.
Qofna ha sugin, adiguba wakhtiga kuma sugee.
Gabadhaydu, waad weynaatay, jaamacaddiina waad dhammaysay, maad guursatid, hooyo?
Hooyo, inaan shaqaystaan rabaa oon baahiyaha qoyskeena daboolo.
Haye, maxaad la fadhidaa? Kacoo shaqo raadso.
Hooyo, sooniga hore kuugu sheegay inaan qolo aroorta la ballansanahay.
War saaxiib, inagu ma ilaa weligeen saanaanu dhacayna?
Adiga saaqidoo anigana saaqid iga dhigay.
War anigu adiga waan ku dhaamaayo, Soomaaligii laba darajaan kaa sarreeyey.
Oo aniguba soniga xisaabtii 0.5 kaa sarreeyey.
Waarniyow saaxiib, sidani xal maahe, aan wax iska baranno.
Saaqidnimadii baad laangaabnimo ku darsateen. Warna u horta kaalay, adigu kaaga yar macuncun baa ku hayaa indhahaygii.
War maxaa samaysaan? Hala kala fadhiisto. Si fiican ii dhegeyso, inaan soo dhaweysay macallin cusub ee xisaabta. Saaxib, qabto macallindeena cusub.
Marwa, waan ku baryayaa, hooyaday baa xanuunsan, mushaar sii.
Coach Uka, weli waad yartay aduu.
Maamul, haddaan yar ahayna ma shaqaysan kari miyaa?
May, weli waxaad u baahan tahay training badan. Orado xiisadaada qabo, hadal badanna ma rabe.
Saaxib, gabadha aragtideeda waan u dhiman rabaa.
Oo hadday saa tahay, maxaa xaggan ku taagay? Maad u tagtid?
Booliis maynaan baran, dhibaatada xaggaasi ka jirta.
Waan ka xumahay saaxiib, sugbal gabadha kaa eegay. Waaw, ma gabadha halkaa taagan baa?
Laftirkeeda waaye.
War saaxiib, V8-ka waa isku soo baxaysaanay.
Anna V8, iyadana V8.
Waan salaamay asxaabta, maanta ma dhibaatana haysata?
War adiga sheekada dib lagugu soo bilaabi kari maayo, gabadhaa nambarka inooga soo qor.
War aniga sheekadaa igala tag, weligay gabadh lamaan hadale.
Qalbigayga wakhtigan oo kale adkayso.
Waxba ha ka baqin, shaxaariyaa joogee.
Laakiin aaway hee?
Waa kaas.
Asxaabteedii qaaliga, waan idin xiisamay, ii xiisteen.
Maxamed Deeq, maanta shaqadu waa V8 plus V8.
Sharaxaad kaleba uma baahniye, moobilkaaga igu caawi. Baahalkaa koobigu maanta oo dhan soo saaray. Layaabku waa waxaad la yaabtay, dad baa jira aan la yaabin.
Ulajeedadaada?
Soo la yaab maaha.
Ereygaa waan la yaabay, laakiin maxaad ka wadaa?
Keliya waxaan ka wadaa xalay oo dhan ma seexan, qalbi.
Yaa kuu fasaxay inaad igu tiraahda qalbi?
Waxaad isku dayday inaad dhaqaaqdo, laakiin jirkayga qayb ka mida mugdi baa galay.
Iga raali noqo, laakiin xalay oo dhan iyadaad u soo jeeday, soo maaha?
Sababtoo ah xidig xidigaha ka mida cirka ka maqnaa.
Aaway xidigaas, xaguu aaday?
Inaad werwerto looma baahna, laakiin maantaan ogaaday inuu ila hadlayo.
Shaxaari.
Keliya waad iska qososhay, laakiin waxaad tahay.
Hadda albaabadu way isfureene, maxaan kaa caawiyaa?
Waad og tahay waxa ragga laga caawiyo.
Dhiblow.
Ah, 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 ah. Shh, ha sheegin.
Waad igu og tahay.
Shaqadan aday dirteen wax qabyaa kagama tegin. Dira musaacahayga saaka, wax musaaca maan soo qaadanaya.
Shaxaari, si fiican baad uga baxsatay, waa soo dhamaysaa.
Hooyo.
Inantaydii.
Hooyo, iskuulkii waxay igu dhaheen mushaharka 5 bilood kabacdi baa lagu bilaabayaa.
Waa caadi gabadhaydii, mar walba riyadaada ay muhiimsan.
Laakiin hooyo, caafimaadkaaga maanu wax walba ka muhiimsanayn?
Gabadhaydii, allow man caafimaad weydiisanayaa, cid kale uma baahni.
Hooyo, beri waa imtixaan, waraaqihii imtixaankaysii.
Wiilkayga, adiguna ma intan maamulada ahay baad saad doontad iga yeelaysaa?
Hooyo, miyaanad jeclayn inuu wiilkaaga guulaysto?
Si xalaalo u guulayso, aniga waraaqa qashaysii hay odhane.
Haddana anigoo baasay baan ku tusayaa.
Niyow, lafahaagan yaryar way adag yihiinba.
Adag miyaanan hayn, qalbi?
Haaniyow, adigoo kale crush baa lagugu noqon karaa.
Maanta imtixaan ayaanu gelinaa, saad u baasi lahayd ka fikir, murqahaaga yaryar ha ku wareerini.
Adiga warqadaada haddaan xoog kaaga qaada, bal ka waran?
Aqoon la'aani waa iftiin la'aan, jaahil yahow.
Dhalinyaro, waa inaad aqligiinoo dhan kaashataan saaad imtixaanka u baasi lahaydeen.
Waan dhameeyey, macallimuu.
Wow.
Oo crushkayga waa kaa dhameeyey.
Ha igu mashquulin, qalbi.
Orod bannaanka tag.
Waryaa, waryaa, kaalay kaagan saaqidkii. Imtixaankii siduu ku ahaa?
Doorkan kaalinta koobaad baan gelayaa, ii ducee.
Waryaa, ducada waa la shaqaystaaye, dadaal. Halow, war bal joog, iskuulkii baa laga soo wacayay. Halow. Alla tallaayo, ila yar buu ka badashayaa.
Hooyo, kubaddii baan tegayaa iyo bay.
War bal kaalay, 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 kubaddaadana garanaya, bal kaalay. War xaaji, kaalay, war baa dhacay. Xaaji, ninkani wax ma baranaya dee, lacagtunbuu inaga khasaarinaya, maxaa xala?
Kan dhalashadiisu khasaarna, orod ugu yeedh.
Waryaa Maxamed Deeqow, kaalay, aabbaha baa ku yeedhaye.
Hooyo, kubaddii waan ka daahay dee.
Inuu baxsado jecla.
Waryaanan kuu soo kicina, hortayda soo istaag, waryaa.
Hooyaday macaanay, amarkaaga.
War waa adiga shiid naga dhigaye, eedna dhaafi mayside, maxaa damacday?
Hooyo, waxaasoo dhan aabbaa ka dambeeya, isagaaba maamulo ahoo waraaqihii ima soo dhiibay koobiga ahaa.
Qashto ma horumarbaad gaadhisaa?
Maya, ka yara jeesasku galaaskan ha, isaga hooyadiibaa waraaqaha u soo dhiibtaa.
Allah, may tidhi?
Hooyo, jees hooyadii waa maamuladoo aabba way ka dhamacsan tahay.
Gabadhuna waa maxay sawdigii lahaa? Waryaa, nin baa iga sarreeya.
Waa beentii.
Hooyo, waa rabadaanay beenta daa ku dhe.
Xaaji, adiga salkaaga waan gaadhi doonaa.
Hooyo, hadda kubaddii ma tagaa?
Baroor tag, adiguna hana wareerine.
Aniga aabbahay waa hantiile, aqoonna waxba ugama baahni.
Aniga jar ha iga tallaabsan, aniga aabbaha ima garanaye.
May qalbi, waxaan ka wadaa aabbahay waa hantiilo, haddiinu isguursano lacag ma waayno.
Oo haddaayuu xayraan dhalay.
5 daqiiqo kadib waa inaad galaasadiina gashaan.
Haye macalin.
War adigu maxaad gabadhan weydiinaysaa?
Macalin, gabadhan habartay baa dhasho, faamiligii baan ka wareysanayay.
Okay, laakiin dumarka ammaan sii.
Adiguna iyo ammaan sii.
War maanaad sidaa ila hadlaysaa?
Macalin, saas kama wado, iyagana iyo ammaan sii yadhe.
Meesha dibjirnimaad la joogta, kaagan yara casi.
Xaadir macalin.
Safay, adiguna bishan iyo bishii horeba lacagta iskuulka waa lagugu leeyahay.
Lax walba meeshiis dhigta lagu qowracaa, lacagtiis ka soo bixi xayraamadii ahay.
Ish.
Maxaad ku dareemaysaa maamulnimada?
Markaan maamulada ahay, ardada dhiganaysoo dhani waxay la ekaadaan awlaadeydii.
Maxmed Deeq.
Xaadir macalin.
Kii shalay xisaabta qishay adigu ahaa soo maaha?
Haa macalin.
Orod ofiska tag.
Yaakhi, waxaan yaa igala hadlaa? Adiga shalay unbay iskuulka ku keeneen, waa maxay sanaad noola hadlaysaa indhahaygay?
Oh my garoor.
Waad ganaaxan tahay.
Ushu aniga way iga soo boodaabaa.
Keen waxaad gacanta ku hayso, orod ofiska tag.
Qalbi, waxaan jeclaysay inaan kugu gursado.
Dadku waxaas afka uunbay ka dhahaan.
Waad saxanta, laakiin aniga iyadoo xaqiiqan ku tusi karaa.
Run ahaantii aad bad iiga farxisay.
Aabbo, aabbo, waa maxay noloshani?
Wiilkaygii, meesha maxaad ka soo doontay?
Yaah, oo waa wiilkaagii.
Mimi, waan ku baryaa, isdeji.
Sheegaa sheegaa, 500 u dhiibaa, ka shaqeey yidhaahdaa.
War maxaad ii khiyaantay? Inaad gabadh kala leedahay maan ogeyne.
Waxaa anoo adiga kuleeg buu i dhalay.
Qalbi, ninkan xaaskayga horaa dhashay.
Aabbo, waa Rabadaan, Rabadaan.
Ma Rabadaan buu garanayaa? Beenta iska dayn kari maaye.
Qalbi, mana shukaasada mise wiilkay ku shukaasada?
Waqti dheer baad igaga ciyaartay run ahaantii.
Shukaansiga beenta ka daaya.
Qofka haddaanad jeclayn kuma jecli baa la yidhaahdaa, waqtiga lagama lumiye.
Waa saxan tahay maamula, casharkii casharada.
Is afgarana labadeena, laakiin kan dusha casla iga dhintay.
Aabba, waa Rabadaanay, naga daawo, aniga noole.
Daqiiqad kasta waxa afkaaga ka soo baxaya waa been.
Ixim ixim. Macalin.
Yaah, een maxaan ku siiyaa?
Macalin, fasax.
Haa, orodoo soo dhaqso.
Wiilkaygii hee aabbo.
Waxaan kaa duldhigay, orodee xisadaada qabo.
Aabbo, laakiin maclimadda ay soo eriday.
Ardaygaygii macaan badanoo, anaa la hadlay, orodoo xiisadaada gal.
Oof, waxaas maamuladiga dhe.
Waan ku salaamay, yarka shidan.
Yarta shidan, waan kaa qaaday.
Gajees la yidhaahdaa waa landheere.
Kaas aniga maxaa iga quseeyaa?
Adigaa bahaa iskuulladu ku meeraysta waa maamula, laakiin isaga iskuulaafar maaha.
Qof kasta dunida booskiisuu ka wataa ee filin nooceeya jilaysa.
Madhintaalag anigu filim ma jilay, laakiinse anigu realitigan kaala hadlaya.
Waxaa laga yaabaa inuu jeceyl samaystay, ha degdegin.
Jees baad igu diraysaa soo maaha? Musaacaha hinoo gaadho.
Saaxiib, nus saacaha waa dagaalkii laandheeraha iyo laangaabka. Yes.
Waxaad isku haysay tusi.
Sheeko dumarka iga daa.
Dumarba waxba ma dhaantida, soo daa waxaad hayso.
Hablahan yaryaroo ku daawanaya maanta hortoodaad ku ceeboobisaa.
Ka ceeboobaya malaha aniga maaha.
Maxaa ku dhacay wiilkayga? Sidii iskuulka looga soo baxayba maan aragay.
Xagga dambe ku ciyaaran laga yaabaa in mari xagga dambe ka eegnay.
Itaalkaaguba waa intaas.
Laba dhagax hadday isku dhacaan mid unbaa jaba.
Wiilkaygii.
Waryaa keen, maxaad weydiinaysaa?
Aabba, weliba qofkan inaan kaw kaga siiyaan doonayaa.
Wiilkaygii, see wax kuu soo gaadheen?
Aabba, kolley wax imay soo gaadhin.
Oo maad iska daysaa adigu dadka?
Aabba, aadba daloolkaa maxaa kuu sameeyey?
Oo waa dhaqda xuntahay, daloolkan cilmi waa ka duugan.
Oo hadduu cilmi ku duugan yahay dabaduba may kusnaateene, dabada markaama cilmi baa ku jira.
Orod bax, guriga tag, waa dhaqan xuntahe.
Ay ooyi maaye, weliba waa lay aarayaa.
Wiilkay iska dhaqan xun iyo karaa lahaw mudane.
Kollay waa carruure, dhibaato ma laha midaasi.
Wiilkaygii, maxaa dhibaato ku soo gaadhay?
Inaad werwerta looma baahna, hooyo.
Xaaskaygii horay xaaskaygii dambey sugaysay, inankaaga ka warhay.
Soo dhawow libaaxaygii.
Ka sheekay sida qasrigaaga ku soo galay.
Nin caqli badan baa tahay oo waxaan anigu kugu doortay.
Gabadhaydii, maanta farxad baa kaa muuqatay, ma wax kaa maqnaabaad heshay?
Hooyo, wiil aan yaraanteen isku fasal ahaan jirna maanta anaa macalimad u ah.
Oo kaasi waaba ma gudbo u hinaaday wee.
Nolosha sideedaba iska wejiya badan tahay, intaad nooshahayna wax walba waad arkaysaa.
Gabadhaydii, farxaddaadu waa farxaddeeda, intaad nooshahay inay faraxsanow.
Qalbi, waad khiyaantay.
Ninkani waa ninkaygii hore, waxa uu isoo xasuustaa markuu inankiisa yar wax ku dhaco.
Oo soodigo dal yaabanaa ma kaartay wiilkaygii.
Farqiga noo dhexeeya ayaa ah adiguna gabadhaada way kuu joogta, anna ninkayga waanu kala tagnay.
Si kastaana waan kugu rabaa.
Maskaxdu marna way maqnaani, marna way joogi, laakiin hadda ma joogto.
Sabab markaa maxaa dhacay?
Haddaan helay kaan u howlgalay.
Sheekadan ay hooyaday waddo ma fahmin, laakiin salkeeda waan gaadhi doonaa.
Jacaylkayga mustaqbalka, waan ku salaamayaa.
Alla wuxuu wacanaa maanaa dhalay.
Hooye, waxaan maxaad ka wadaa?
Hooyo, faraatigu aabbisidee xataa aad buu u qurux badnaa.
Waan imaad xaajiyadeedii ah.
Ku soo dhawaa wejigayga cusub.
Hooyo, qadanqaran is not easy.
War maanta yaa kaa fiican, xilli horaa timiye.
Haa, maanta shaqada hore ugu soo baxay.
Hooye, laakiin ha ilaawin warkan kuu sheegay.
Iyaa dusha xasana talo muxuu sheegay?
Waar baan soo fadhiisa, xaaji.
Ku raaxaysa naftaada, aabe. Hooye, aniga aabbahay oo kale heli maysid.
Wiilkayga, maxaad aragtay?
Hooye, waxaan arkay aabbo adiga kaa fikiraya.
Waar miyaad waalatay? Ma fikir baa la arkaa waxaad iigu sheekaynayso?
Hooye, waxaan arkay aabbo fargalkii ku qaalsanaa u diyaargaroobaya inuu kuu geliyo.
Alla, wiilkayga ha iga farxinin.
Hadiyadaad iigu tala gashay isii bal, xaaji.
Yaa, sida maxaa ka wadaa?
Waar shaqadaada maanad qabsanayn.
Aabbo.
Waar ma isaga ileegba?
Oo miyuu ka yari fartaa yareedan la yaabay?
Dhib male hooye, waa inuu sida ugu dhaqsaha badan le kaa soo beddelaa.
Oo miyaan sugi karaya baan waxbaba ma sugee.
Qofna ha sugin, adigba wakhtigu kuma sugee.
Waxnaa sugin, iminkan kaa soo bedelayaa.
Hooye, ma maamulaha iskuulkaad jeceshihiin?
Wiilkayga, haddaan guurka hore ku fashilmay, guurka labaad ma qurxisan karo miyaa?
Hooye, ninkanaad doonaysa anigu cadowgaygu dhalay oo Maxmed Deeqa.
Akhas, makaa xunay saaqidka? War adaa ka xariibsan wiilkaygii, waa ku sidee?
Hooye, aniga iyo ninkaasi iskuulka ma wada dhigan karno.
Anaa middaa xalkeeda kuu haya. Maxmed Deeq iskuulka waan ka eryayaa. Wiilkaaga iskuulka waan ka eryayaa.
Maxaa isbedelay, qalbi?
Khaladaadkiisaa badan, iskuulkana uma dulqaadan karo.
Haddii saa tahay, anna culeys buu iga dulqaadayaa.
Maamulo, waad ii yeedhay baan filayaa.
Maxamed Deeq, khaladaadkaaga aad ayuu u batay, iskuulkana kuuma dulqaadan karo.
Awalba ma gudba weynaadan ahaa, in saasaaba ii fiican aniga marba haddaad go'aan ka qaadateen.
Inta adi ku dheli waxayna iga korsado.
Aabba, maanaad sukay waalwaalaysaa? Warkaaga waan hayaaye. Ku raaxaysa naftaada, aabe.
Wiilkayga, xaggaa heshiis baan ka nahay.
Hafeef hore lahaw amba adkaysi dambe lahaw.
Aad baan uga xumahay wiilkaygii.
Hooye, waan leeyahay qalbi.
Qalbi, maatu maad qaato go'aankaagu saxsanaa.
War adigu miyaad waalan tahay? Wiilkaaga miyaanu ahayn?
Yaa, ha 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 ha.
Maxmed Deeq, iskuulka maa lagaa eriyaa?
Adigu iyaad noo garanaysay markaad magacaygii iigu yeedhayso.
Iga xishoo waryaa, maclimadaadi baan nahay.
Waqti baad haan jirta, laakiin iminka ma tihid.
Waan ka xumahay.
Waa caadi. Maxaa maqan?
Waad maqan tahay. Gabadhaydii, maxaad la murugaysantahay?
Hooyo, hadiid yaraantaydii layga fogeeyey baan weynaantaydina waayey. Hooyo, gacantan ma xasuusataa?
Xaaji, Allaha kuu naxariisto, masaasad igaga fogaatay? Gabadhaydii, qacantan ilaasho, waayo anaa aabbaha hadiid ku siiyey.
Allaha kuu naxariista, aabe.
Gabadhaydii, ma wiilkii yaraantiina aad hadiyad ku siisay baad heshay?
Haa hooyo, waa wiilkaan ku lahaa, waa magudbo weynaaday.
Alla, maxaa taariikh qormaysaa.
Weliba hooyo, waxaa rabay inaan isku sheego, nasiib xumo iskuulka ayaa laga eriyey.
Maymay gabadhaydii, dhibaato ma laha, marba haddaad aragtay isagoo weyn.
Wiilkayga, hooyo maxaad iiga kabaysay?
Adba maxaad maamulaha igaga kabaysay?
Mana ku eri, iidaa ku erisay.
Dee adba aabba hooyaa ku eriday, maanaa ku eriyey.
Bax waryaa, rufyaanyow, anaad ii soo bedeshay fargalka meelo kalaad wadee, bax.
Hooye, warabadaana khiyaamada daa ku dhe.
Barmaadaa dhaamaa bester iyo afka xasan idaafar idaa.
War haddaba gal magaalka, daba hooyada ku soo erisay, annaga haddaba soconay.
Aabbo, wallaahi baana yeelayn, adaan ku daba soconayaa.
Alla, kana dhibi badanaa.
Wiilkaygii macaan badanoo, ma ii naba timid?
Haa hooyo, qoraxduna kulul ama dheri baa dab ka saaran.
Maxmed Deeq sheekadiisoo kaamaan macaanaynin.
Hooyo, hadda unbaad ciyaarta ila fahmaysaa.
Nin rageedkaasaan dhalay, aniguna maanta farxaddeeda lama soo koobi karo.
Ma maamula ku-xigeenkiibaa kuu imanaya, hooyo?
Haa wiilkayga, xaaskiisii horena way soo kala tegeen, hadda kadibna gurigu nugula noolaanaya.
Adeerkay waan soo dhoweynayaa, weliba adiga daraaddaa, hooyo.
Cayni waawa bidexa waawa, u jooji gaadhiga.
Maxamed Deeq, aad ayaan uga xumay in iskuulka lagaa soo eriyey.
Waan dadaalay, soo maaha?
Si fiican weliba.
Saaqadnimada waa loo dadaalaa, indhahaygii.
Labadiin saqadiin baa tin si wala hadlaa nin soo noqday.
War adigu maxaad la cararaysaa?
Awrka hore awrka dambe socodkiisuu leeyahay, aabba iga baxsanaya. Aabba, maxaad la cararaysaa? Aan soo galay, sug. May, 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 may.
Soo dhawow, Faaraxaygii.
Adeerkay macaan badan, ku soo dhowow qasrigaaga.
Aabba, albaabka iga fur, waa lay xadayaaye. Yaah, meesha ma dhumaalays baa la dheelaya? Waabad iga soo baxsataybe yaah.
Xili wacan baan imaaday sida aniga ii muuqata.
Adiga aabbahaa maxaa ku daba dhigay?
Aabbahay waan jeclahay, kana hadhi maayo.
Goobtanaad isku timid halisteeday wadataa.
Libaaxa sidiisuba keligiiba hogaadhsadaa.
Dhegdheg badan waa lagu biyo dhacaa.
Roobabkii baa la galo, adiga roobkaa kugu dhaqayaa weliba.
Hadal jileeca iga daa.
Qalbi ubax baan kuu sidaayay, hooyga guddoon waan xujaysanahe.
Hooyo, qofkan intaanan kow ka siin guriga ha ii dhaafo.
Hooye, Maxmed Deeq aabihii baan jecelahay, maxaa xala?
Aabba, gabadhan way kaa yartahee, ka dhac.
Wiilkayga qalbiga iga xaday dee.
Hadday sidaa tahay guri kale iska aada, aan anna adiga kula noolaade.
Hooye, Maxmed Deeq aragtiyoo keliya inaga dhexaysa.
Hallow, maadi arkeen? Mwah.
Intaa ka badan ma samri karo, hooyo.
Wiilkayga hadalkayga maqla, anaa xaaladda dejinayay.
Aabba, iminkaba hadduu jeesaal kelmada idhaa waan saloolayaa.
Xabiibi, kolley waa carruurteena iyo dhibaato uma aragno.
Haa, waa carruurteennii.
Waa saxantahay macan, haa, waan dul qaadananaa.
Mid qalqaaliyaad noo keenteen.
Balay waa kaas, haddan adiga ayahaga roodhimoofe ku dul cuni waayo.
Bidaayad biyo guriga kama bixisa adugu.
Aabba, waayihi iskuulkala nagee.
Wiilkayga, dhibka martida waa laisku cadaabaye, naga daa.
Hooyo, dad wanaagsan baa marti laga dhigtaa, ma Maxmed Deeq oo kale.
Guri fooqan u guurina, is arki maysaan, isdeji bal.
Aaba, runta isku sheegaa, xanuun beri sida lacagtaa naga khasaarin.
Waxaad noo dhalaysay haddaan khasaaro socdanahay.
Wiilkayga, gurigaad wax iskaga baran kartaa, dhibaato ma laha.
Ma gabadh baan ahay markaa aanu aabba midna isku sheegnaa, waxba baran maayo, magaalkaan galayaan, waa shaqo tegayaa.
Haye, habeenkii uun xilli hore kaalay.
Salaada subax taleefonka iga qabo. Hooye heedhe, kana maxaa la barayaa?
Wiilkayga, xisaabta iskuulka loogu soo dhigaa gurigana loogu muraajaceeyaa.
Hooye, anna xisaab baan rabaa.
Orod haye wiilkayga.
Koojuuka, waan ku salaamay.
Maxmed Deeqadnama guriga maa lagu keenay?
Haa, kan hooyada iyo aniga aabbahay baa isjeclaado, way isguursanayaan.
In adeer, baabkaa maxaa ku geliyey?
Armathematiska baro, waxba kaamay gelinay.
Laba laba ku dhufo.
Hal.
Oo sabab?
Dee labadayna haddeen isku dhacno midunbaa guulaysanaya.
Xariif iga dhe.
Xaadir macallin.
Jaw.
Qalbi, labadan dhibkooda saan ku xaliyaa.
Anigaba waa aniga middaa ka fikirayaa.
Kolay isdeyn maayaanay, aanu heshiis ka dhigno.
Hadda uun baan wax fahanay.
Hooyo!
Bisinka, gabadhayda maxaa ku daaray?
Hooyo, Maxmed Deeq mar labaad baan macalimad u ahay. Yes.
Goormaad isku sheegi laakiin gabadhaydii?
Hooyo, beri buu isku sheegayaa, ma sugi karo.
Ma samayn kartid gabadhayda midda ah.
Gabadhaada xaaladeedu wax lagama qaban karo, cumri dheerna ma lahaan doonto.
Soo dhowow marwo.
Gabadhayda iskuulka waan ka saarayaa sababtoo ah way xanuunsanaysaa.
Aad baan ugu xumahay.
Macalin, laakiin anigu iskuulkan baan rabaa.
Waa lagaa saaray iskuulka, waayo waalidkaasaa jeclaysaday.
Hooyo, laakiin maxaad iiga qarisay xaqiiqdaas oo dhan?
Uuka adiga miyaa?
Alla hooyo, noloshu gaabanaa.
Gabadhayda, hadda ogow xaqiiqada.
Macalimadani waxay u eg tahay qof aan yaraanteedii isweynay.
Qalbi, gurigan wuu nugu yaryahay, inankaaga iyo inankaygana kuma wada noolaan karaan.
Si dhaqso leh inaan guriga ugu guurnaa.
Laakiin hooyo, maxaad iigu diidaysaa inaan Maxmed Deeq isku sheego?
Gabadhayda, haddaad isku sheegtood ka dhimato, isagana waa dishay, ogow.
Hadda waddo nooceeyaan qaadaa, hooyo?
Qofkaad jeceshay farxaddiisa ka tali.
Sidan ay wax u socdaan ma fahansanin, beritola waa inaan wax walba ogaadaa.
Wiilkayga, orodoo maclimadda ka fur.
Hooyo, adiguba maad ka furtid, adigaa u dhowe.
Waashmaakii guriga waa kanay bannay, anigaa ka furay. Waan ku salaamay macallin.
Waan kaa qaaday.
Maanta laakiin macallin maxaa kugu dhacay, waad murugaysantahe?
Waxba, keliya qandha ay haysaa.
Macallin, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ma wax daran baa jira?
May macallin, keliya gacantan waxay siisay yaraantaydii gabadh. Gabadhaasun isku fasal hayn weliba. Nasiib xumana iskuulka ayaa laga eriyey. Weliba wakhtigii iskuulka laga eriyey gacantan aniga hadiyad ahaan igu siisay. Macallin, waa ku barayaa, ma igu caawin kartaa qofkaas sidan u heli lahaa?
Axmed Deeq, waan ku baryahay, soo xasuusin.
Yaah, ma fahmin micnaha, maxaa ka wadaa?
Hooyo, saaqidkiinaba maclimadaydii buu shukaansanayaa.
Wiilkayga, maclimadda horaha u soo socotay, u banee.
Uuka.
Max.
Haddaad isku sheegtood ka dhimato, isagana waa dishay.
Qof kalaad igu qaldaysaa, hore ma u socon kara adigoo raaliya.
Hooyo, ninkan hadalkaaga ma maqlaya dee.
Maxmed Deeq, gabadha maxaad weydiinaysaa?
Baraafa caleeg, saasaa lagaa rabaa maclimadaydii, hortayda kaalay.
Hortaada maxay ka soo doonaysaa xayraan yo xayraan ku xaday?
Hooyo, imikaba isagaa bilaabaya, ma aragta?
Waxaa tahay Cadnaan ay hooyadadii u talisay magaalka kala baro.
Intan dib jir sidaadoo kale noqon lahaa anoo Cadnaan noqdaa lay qaatay.
Yaanaan moobilka kaa xadina, isbaabii haddaba.
Wiilkayga, orodoo xiisadaada gal. Maxmed Deeq, adiguna hooya naga daa.
La hadal waayahey bayto dhuuqanaad dhashay.
Bes.
Intan ma ka sii shaqayn kartaan kugu soo noqde?
Haa macalin, waa iskaga filanahay.
Hayee, adigoo dhammeeyaan kugu imaado.
Helisteedu wakhti intee leg bay ku qaadan doontaa?
Macalin, moobilkaaga waa dhacayaa. Yaah.
Saaxiib, gabadhan yaraanteeni baan iskuulka ee dambaysay, hadyadanna iyadaa i siisay.
Warniyo saaxib, sawdigina idhaahda qofna aad sugnaadba wakhtiga kuma sugay.
Jacaylku laakiin saaxiib waxaa ma aqaano, aduma jacaylba waxaad ka taqaanaa.
Asxaabta waani salaamay.
Yaa akhi, si moobilkayga maxaa kaa khaldan? Maxaad sidan ka wadaa?
Yay soo wacayna.
Laba qof oo qaaliya agtayda jooga.